Maamulka dowladda hoose degmada Boorama oo horkacayo maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xogayaha dowladda hoose degmada Boorama iyo laamaha amniga ee gobolka oo iskaashanaya ayaa waxay maanta howlgallo wada banayn ah ka bilaabeen bartamaha magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Wada banayntani ayaa timid kadib markii ay wadooyinka soo galeen meherado laga dhisay wadooyinkaasi dhinacyadooda, kuwaasoo maanta ay burburiyeen koox ka socotay dowladda hoose ee degmada Boorama. Howlgalkani ay maanta fuliyeen maamulka dowladda hoose degmada Boorama ayaa waxaa ka warbixiyey maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo sheegay in ciddii wada banayntaasi ka hor timaada ay sharciga la marin doono. Waa kan maayar Saleebaan oo arrintaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Kan maanta sida idiin muuqata waa waddo main u ah halbowlaha magaalada Boorama caasimadda. Waa waddadii isku xidhaysay jaamacadda iyo magaalada Boorama. Way kala go'naydoo waa ogeydeen. Tanuun maahee 100 waddo oo saa u kala go'an baa jira. Dadweynaha halkaa maanta aan joogno deggan ee leh ee beeralayda waa mahadnaqaynaa sida ay noola shaqeeyeen ay u ajiibeen awaamiirta dawladda iyo wanaagga. Dadku waa isku jiraanoo kolley kuwo ku xagxagta waayi maysid. Maanta howlgalkaan wadnaa kan waddooyinka magaalada lagu saarayuun maaha bannaanka. Intii gudaha aan ku mashquulsanayn een berende duminayna ama kabarjaa duminaynay, waxa soo xidhmay waddooyinkii magaalada ka bixi lahaa ee hadhow magaalo meel dhulka u fidi lahayd. Labada howlood baan isgarab wadnaa maanta. Magaalada gudaheegana howlgal baa laga wadaa, xogayihii iyo meyer ku-xigeenkii iyo waxa wada shaqaalihii, intayadii kalena xaggana soo baxnay. Hawshaas waa hawl laga midaysan yahay. Ballantii aan qaadnayna waa fulinaynaa, dhaawac kasta aan ugu soo gaadho.
Waxaan nahay dadkii beerahan ka mas'uulka ahaa. Maamulka wanaagsan iyo wixii danta guud wanaajinaysana diyaar baanu nahay. Quruxda magaaladu annakay noo sharaf tahay, annakay noo shaqaynayaan golaha degaanku iyo ummadda iyo qarankaba waxaa loogu shaqaynayaa wixii ummadda u dana. Waannu diyaar baan la nahay. Wataa beertii iyo dhulkaa iyo waddada intaan leegaan bixinayno, waxaannu kaga shaqaynaynaa mujtamaca inaan qaybtayada ka qaadanno, inay dadkuna sidaasi leeg ugu daydaan danta guud wixii u noo dana.
Farxad weyn noo ah waddadan ku fadhiyo oo ku fadhiyo biriijka dooxa Qoorgaabeed oo ah halbowlaha yacni magaalada, halbowlaha magaalada.
Dadweynahana waxaannu aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinaynaa gacanta fiican ee ayna siiyeen, sida fiican ee ay wax noola qabteen, sida fiican ee ay noola garteen inay u baahan tahay waddadani Boorama, inay u baahan tahay biriishkan, inuu u baahan yahay Boorama, si wanaagsan ay noola garteen. Waayo meelaha qaarkood waxaannu kala kulannaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.